Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifeyn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad.
Reer Puntland oo haye, saasaad garateen soomaa, ilma adeeryaal, saqiir iyo kabiirkiina inaad dulmiga garab iskugu sii.
Wuxuu ahaa wiil yar oo saqiira oo da'diisa lagu qiyaasay 11 sano. Waxaa la oran jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ku noolaa magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland. Habeen habeenada ka mid a, iyadoo roob da'ayo, isagoo ku sugan bannaanka xaafadiisa ayaa niman kaxaysteen, rag waaweyn. Wiilkii ayay kufsadeen.
Wiilka dhalinyarada waxaan arkay video uu leeyahay walaalkay baa Gaalkacyo lagu kufsadoo la dilay, dadkii dilay baan garanayaa, cadaalad ma helin. Hadalkiisa markaan dhegaystay, jaa-ifeyn Puntland arrintaa walaalkaa in la kufsaday, in la dilay waa sax. Waxaa tiri laakiin jareernimo ayaan u waayay cadaalad. Adigu reer Puntland baa tahay, reer Boosood baa tahay. Farxaan oo Farxaan fariinteeda gaarsiiyey, dhagaaga ismacaafur. Haddii aad jareernimo cadaalad ku weyday, asaad garanaysid afkaaga waxaa ka tiri nimankii walaalkay dilay ama kufsaday waa garanaya. Cadaaladda anaa kuu ballan qaadaya haddii aad garanaysid ciddii walaalkaa dhibaatada gaarsiisay. Anaa ku kaxaynaya ama adoo meeshaada jooga anaad ii sheegaysaa, anaa cadaaladda aad sheegaysa kusoo dhicinaya haddaad garanaysid cidda walaalkaa wax yeesha. Walaalkaa waxaan ogahay 72 qof in loo xiray kiiskiisa oo qabiil kasta leh Soomaaliyeed, in laga qaaday laabab laga qaaday ama DNA, in qolada laababka qaadaa Garowa looga soo diray. Kharashka markaan isku daro ama aan aniga garaadkaygu siinayo walaalkaa kiis ninkaad leedaha waa walaalka, anigu walaalkaa inuu yahay inuusan ahayn baan hayaaye. Anyway, taasi muhiim maaha, waa walaal Soomaaliyeed baa ahaad. Ninkaasi baaritaanka kiiskaas haddaan kalkulaar gareeyo, kharashka galay 300,000 waa gelaysa, gaaraysa. Dhakhaatiir hadday noqoto, laabab hadday noqoto, haddii saynisyahan hadday noqoto, muxuu ahaa, ciidan hadday noqoto, gobollada Puntland inta iskaga timid, inta kiiskaa dambe baare iskaga timid, walaalkaa ciddii wax yeeshay ayaa noqon weyday ciddii lasoo qabtay. Haddii dowladda Puntland way raadinaysay cidda walaalkaa wax yeeshay, haddaad garanaysid adugu, aniga Ayuuba oo ummadda Soomaaliyeedna imaqlayso baa cadaaladaada ballan qaaday inay cadaalad heshida. Ii sheeg nimankii walaalkaa wax yeelay haddaa garanaysid. Haddii ay sakaa tahay dhaqaalo ku helo, sidii gabadhii tiri waa la ikufsaday oo kale oo Soomaalidu la boyday oo lacagaha ku raadinaysay oo dad kale madax goosanaysay, hadday taasoo kale tahayna, Puntlandtii intaa kusoo kordhay, kusoo baratay, intaa kusoo leekaatay, amniga iyo nabadda iyo dadnimada aad ku haysatay, maanta kaama mudnayn 2 maalmood oo aad Nairobi joogtid inaad soo aflagaadisid. Sidaa markaan ku leeyahay Puntland baad cayda, markaan ku leeyahay waxaad leedahay ma inaa Puntland ma caayin. Haddaad tidhaahid cadaalad baan ku waayay anoo ree hebele, ay ka xun oo aad Puntland odhan lahayd ma jirto. Markii ay ilaa Garowe iyo ilaa Boosaaso dhakhaatiirta iyo haddii Alla ku idmahayo iyo nin walaalkaa, ninkaad leedahay walaalkay waa dhintay, dhakhaatiirta iyo qolada shaybaarada iyo laababka ay baabuurta qaadanayeen, ciidamadu ordayeen oo waxaasoo kharash ay gelaysay, waa jareer eeyaan kharash la gelin lama odhan, waa jareer eeyaan la baarbaarin lama odhan. Maraykan iyo Yurub iyo meel kasta adduunka qof inta la dilo ama assassination lagu sameeyo la waaya cidda dishay, ama kiiskaa la yidhahdaa ilaa hadda cid looma hayo, kiiskaasoo kale walaalkaa noqda. Haddii aad garanaysay Soomaaliya, fariintayda qaado, Ayuub baan ahay oo aad garanaysaa, dulmigana waa nacba. Walaalkaa haddaad garanaysid cidda dishay, aniga ayu adoo aamusan halkaa fadhiya dhegtaa igu sheeg, aniga keliya ii sheeg, anaa walaalkaa cadaaladiisa keenaya, ama ii imo oo iraac, anaa ku kaxaynaya, farta igu fiiq. Ciddii walaalkaa dishay ama kufsato wax yeeshay anaa surkaa xari ka soo gelinaya. Qabiilkay rabaan ha ahaadan, qabiilka ay rabaan ha ahaadan, hadday Puntland ku nool yihiin surka anaa xari ka soo gelinaya, kaana ballan qaadayo. Dowladda Puntland inay cadaalad heshana, cadaalad inay kusiisana kaa ballan qaadayo. Intaa haddaadan ahayn walaalo, si kale lacag waa nooga heli kardhaa, waa kuu siin karnaa, ummaddaa waa u qaraaban kardhaa, fuuso kalena waa riixan kardhaa. Ee walaalo, aan lagu axdi furi meeshii inta aad ku kordhay iyo ciidankii intaasoo sano amnigaaga intaa soo koraysay amnigaaga ilaalinayay.
Iyo Puntlandtii intaa kusoo kordhay oo kusoo caanacabtay, maanta kaama mudna inaad tidhaahdid jareernimaan cadaalad ku waay. Jareer iyo jileec Puntland waa la siman yahay. Qofkii dembi laga galo xuquuqdiisana wuu helaya. Intaasaan ku leeyahay, fariintaasna walaalkayga gaarsiiyey. Walaalow, qaab kale waa ku tuugsan kadhaa, qaab kale waa ku baakaysan kadhaa, laakiin sumcad xumada noocaas ahi kaama astaahilo. Soomaaliya dhegaysta oo ummadda islaamka ayou dhegaysta. Ninkaasi hadduu hayo ciddii walaalkii wax yeeshay ama uu garanayo, wuxuu waa baqaya. Anaa ballan qaadaya isaguna nolol inuu ku noolaado xayiya. Anaa ballan qaadaya inuu si xayiya u noolaado, walaalkiina cadaalad helo, asna sanka taaganaa ballan qaadaya. Anaa ballan qaadaya cadaaladda walaalkii. Ee ha ii sheego keliya, ha ii sheego, yuusan ay kaxayn meesha i geynba, ha ii sheego hebel iyo hebel iyo hebel baa la yidhahdaayo, halkaas iyo halkaas iyo halkaas joogaan nimankii walaalkii dilaa yidhahda. Hadday ilma Siciidani yihiin, surkaana xar ka soo gelinay. So hortiina kama ballan qaadin. Hadday ilma Cabdirsaaqi yihiin, surkaana xar ka soo gelinay. Hadday laandheer, halkaana xar ka soo gelinay. Aniga ha ii sheego. Haddii kale walaalow, qaab kale u tuugso, hasimcad dilin deegaanka intaa ku kordhay ku leekaatay yaan cayshu ku qaban. Aad baan kuu salaamaya. Fariintina gaarsiya. Wasalamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waa qiso aada u xanuun badan. Wuxuu ahaa wiil yar oo saqiira oo da'diisa lagu qiyaasay 11 sano. Waxaa la ohan jiray, Allah u naxariistay, Cabdinaasir. Cabdinaasir wuxuu ku noolaa magaalada Gaalkacyo, qeybta waqooyi ee Puntland. Habeen habeenada ka mid a, iyadoo roob da-ayo, isagoo ku sugan bannaanka xaafadiisa ayaa niman kaxaysteen, rag waaweyn. Wiilkii ayay kufsadeen. Wiilkii yarka ee saqiirka ahaa ayay kufsadeen. Siday rabaanay ka yeeleen. Marka ay ka dhargeen ayay fakereen sida caadada ah. Waxay ku fakereen, wiilkan yar haddaad sii daysaan, 11 sano jirka ah, wejiyadiina wuu arkay, wuu idin sheegayaa. Haddaba waa wiil jareera, cid idiin qabsamaysa, idinkuna jileec baa tiin, laandheerayaale, hala dila wiilka. Qoortiiya xarig loogaga xiray, meeshiyaa lagu marjiyey wiilkii yaraa. Naftu marka ay ka dhacday, ilaa iyo intaa qoorta, ilaa iyo intaa inta hoose, inta ilaa iyo inta hoose jawaan cagaaran baa loo geliyey. Maxaa soo haray? Madaxii baa soo haray, nafta kuma jirto wiilku, waa ay dileen. Bacad, bac khafiif, bacad baa intaa madaxna loo geliyey, loogu xiray. Kadibna guriga agtiisaa lagu soo tuuray. Waxaa la yidhi, waa jareer, haddaan dilno cid noo qabsanaysa ma lahan. Sanad ka hor waa aan ka soo hadlay videoga, intiina xasuusata. Maalintii la dilay waan ka soo hadlay wiilka. Wuxuu la dhashay Farxaan Fashion. Saqiir yar buu ahaa. 6 sano ka hor bay ahayd Caaisha, Allah u naxariistay, markii Gaalkacyo lagu kufsaday. Waa jareer bay dhaheen, waa jareer, cid noo qabsanaysa male. Ilaa iyo haddana xabsi daa'idna cid looguma xukumin, dil toogasho cidna looguma xukumin, hooyadii iyo aabihii xaqoodii lama siin. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, waad helaysaan cadaalad insha Allahu tacaala. Markaabaa weliba waxaa la leeyahay, ha hadlin oo ha ka hadlin waxyaabaha qaar, ha ceebeen qabiilkeenna ama Puntland ama Gaalkacyo ha ceebeen. Waa lagu xalinayaa, hoos hoos baa waxbaa lagu siinayaa, waa Farxaan Fashion la leeyahay. Heerkaasaan maraynaa. Maalmahan gabar la kufsaday iyo waxbaa ka sheekeynayseen, waa jileec gabadhaa, waa la wadwaday, libaaxyaa lagu dhufanaya, laakiin kan waa jareer, waa jareer. Waa siday aaminsan yihiin kuwa jileeca ah, laakiin Ilaahay agtiisa jareer iyo jileec lagama yaqaan.
Reer Puntland oo haye, saasaad garateen soomaa ilma adeerayaal, saqiir iyo kabiirkiina inaad dulmiga garab iskugu siisaan baad ku walaa.
Cabdi Cismaanow, aniga iyo adiga iyo Farxaan waxaan nahay rag reer Puntland ah oo ku dhashay. In adeer macaan, adiga iyo Farxaan iyo faamilka dhammaan wax ka maqan yihiin. Waxaad sheeganaysaan in nin boqollaa idinka maqan yahay, in la dilay, dhibaataad sheeganaysaan, dulmi baad sheeganaysaan. Waxaad mar walbana dareensiisaan in dad idiin dhaarteen, waxaana dareensiisaan inaad cabsanaysaan, waxaana dareensiisaan inaad xaqiidan helin. In adeer kuma faraxsanin. Waxaa kaloo ka dhawaajisay dadka Puntland jooga, social media dadka jooga, say noo dhaqma Ilaah baa ogaa. Ina adeer, horta maalintii Farxaan hawsha ka hadlay, ninkii koowaad oo ka hadlaan waa videoga. Fiiri videoga ujeeda soo maa. Habeenkii dhaweetana Mrs Rabsho, aniga, Shaaciye, kulli waa ku dhammayn. Garab baanu kugu siinaynaa inaan kiiska dib loo furo, waa qaylinaynaa baanu lahayn. Ilaa maalintii waanu qaylina oleynayna. Ilma adeerayaal gacaliya, marka hal mid baan ku dhahayaa: in adeer sidaad ku qanacsan tahay baa lagu samaynayaa.
Ee in adeer mar walba intaad meel soo fadhiisato, inaad qalbigana taabatid, aad qalbiga ka hadashid, aad tiraado dulmi baa laygu hayaa, Ilaahay baana idinku reebay. Ilaahay inagoo dhan wayna abuurtay, laakiin dulmigu ma fiicna. Qof bini aadana in lagu dulmiyo ma fiicna. Kugu dulmiyi mayno. Calanka Puntland waa u dhalatay, waa u dhimatay. Walaalkaabaa qori u wataa, ka baxsanaya Daacish iyo qolooyinkii kaleeto. In adeer mabeen baa laisku sheegaya. Puntland waxaan ku leeyahay ku leedahay. In adeer waxaan rabaa marka hal xaqiiqa inaan kuu sheego: qofka kuu dhaaranaya iyo qofka kuu hanjabaya. In adeer sheegtaba in qof kuu hanjabaye, maxaad u dhihi weyday waa hebel, waa hebel, waa qolo, waa dowlad, waa reer? Inaad xaqiiqada kasoo hadla. Farxaan, okay, arrintiisa markaan damacno inaan galna, wuxuu yidhi may hadli maayo. Marka in adeer meel aan wax u qaadno garan mayne. Markaad xaqiiqada la timaadaan, anigu kolba garab iyo gaashaan baa idin ahay, diyaar baan idin ahay. In adeer macaan, waan ku salaamayaa. Xaqiiqada maalintay runta banaanka timaado, waxa weeye Puntlandta ka dhashay ayaan kasoo dhaansan doonaa haddii xaqiiqadu jirto, insha Allah. Waana ku salaamayaa in adeer, mar walbana xaqu ha dilaaco. Guulniyo.
Farxaan, adiga waxaa tahay Jareer. Dad kale oo aan kula heeb ahayn oo waxba kugu gelin baa deris la tahay, Puntlander ah. Anyway, qabiilkooda ma sheegaya. Walaalow, cadaaladda aan 2 sano ka hor weyday iyo barnaamij 2 sano ka hor dhacay baraha bulshada hadda kasoo cusboonaysid, waxaa u baasbixaysaa amniga reerkaaga mataqaana. Marka adiga Nairobi baad joogtaa, laakiin dad wax magarataa oo baraha bulshada isticmaalo, magac qabiil ku hadlo oo dhahaya fuustaana loo soo riixaya, yaysan intay dad lacag siiyaan reerkaaga mataqaana lagu duulin oo dadkaaga lagaa laaynay. Had inta hartay mataqaana Boosaaso iyo Gaalkacyo jooga amnigooda u dhax. Waan garanaa aniga dad badan oo wax magarataa oo doqomo ah oo daciif ah oo mataqana waxba kala garanaynin baa mataqana bulshada ku dhex jira oo dhageysta dad kale. Marka halis ha gelinin reerkaaga naftooda. Marka niyahow, cadaaladaada waxay kaaga dhaweyd 2 sano ka hor markaa oynaysid inaad faahfaahin dheer bixiso. Adiga xitaa laftirkaaga ka gaabisaan dhigi karnaa, waayo maalinka muuqaalkan ooyinta aad soo duubeysay ma aadan raacin wax faahfaahin dheer ah, ma aadan sheegin cadaalada maqan aad tiri, laakiin barnaamijkaas si sax ah oo maadan hadlin. Haddii aad ka hadli lahayd sheekadaada oo dheer oo faahfaahsan, muuqaalkaas viral oo ahaa, waxaa laga yaabaa inay dad badan mataqaana barnaamijkan qayb ka noqdaan oo olole lagu sameeyo ilaa dowladda Puntland lala xiriiro oo cadaaladaada lagu raadiyo. Adiga laftirkaaga dhinaca waa ka gaabisay oo wax faahfaahsan, faahfaahin dheer anamaa siin. Maalmihii ka dambeeyey muuqaalka markaa soo duubtay waxay ahaayeen farxaday ku ahayd. Marka nin wax ka maqanyin kumayna malinayn dadka oo dhan. Marka hadda anyway, cadaaladaada 2 sano ka hor ee dhaweyd in mataqaana lagu soo dhiciyay, maanta laguma soo dhicin kara. Cadaaladaada waa mid dhintay. Marka waxaan ku leeyahay, waxaadan heli karin intaad raadinaysid, waxaa haysata hadda ha u baasbixin. Kuwa hadda nool nool oo mataqaanaa Galkacyo joogo iyo Boosaaso joogo yaan lagaa laynin. Dad doqomo ahaa jiro, yaa inta kuwaas lacag la siiyo la dhihin dadkaas soo laaya, fuustay nagu soo riixayaan. Dad mataqaana waxaa la dhihi jiray manaxayaal ah oo doqomo ah mataqaana, dad qabiil walba ku jiro. Marka niyo dadkaaga u nax, familigaaga, adigoo mataqaana amnigooda maaragta u cabaqaayo, ka tanaasul barnaamijkan kana bax. Aniga mataqaana ma ii qabiilka mataqaana yani aad dadka dhib ka tabinaysa, laakiin walaalnimo ayaan kugu sheegaya. Markaan kuleeyahay Jareeraa tahayna, macnaheeda waxaan ka wadaa inaan kuu sheegaya ii malaynin qalad. Qabiilkaaga waa qabiil fiican oo waxba aana dhib qabin. Jareerta xataa hadda maalmaha maskiima dadka way laayaan. Jareer deegaanay leedahay, deegaankaaga ma joogtid aan ka wadaa. Deegaankaaga adiga aa u dhalatay ma joogtid, dad baa marti ku tahay guryahooda ama deegaankooda. Marka dadkaas nabad kula noolow. Hadday dhib kuu geysteen, markii dhibka mataqaanaa yani Soomaali waxay tirahdaa geeso lo aad kuleelka lagu kuleelka maxaa la kuleelka lagu goostaa ma dhihi jirin. Marka sheekadaas markii dhaweyd ayaa mataqana wax laga qaban karay. Hadda file mataqana mar hore la duugay oo la daboolay, hadda dib uma soo cusboonaysiin kartid. Baraha bulshada dad baa isku kicinaysaa, wax magarata ah oo meesha mataqaana daawado, cawaanaa daawado, wax magarataa daawado, kuwa juhalaa daawado, kuwa qoryaha haystaa daawado, kuwa lacag la siin karo la iibsan karaa daawado. Marka dadkaaga u nax. Haddaa nin dhega leh mataqana dhega wax maqla ay kugu yaalaan, dadkaaga u nax. To be honest, haddaa mataqaana waa qaqaylinaysaa, laakiin waa dhowtay ilinaa kuu xigi doonto. Take care of your family. Aabaha iyo dadkaaga iyo walaalada mataqaana, I know Boosaaso iyo meelahaas ay kugu joogaan. Dadkaaga amnigooda u nax, walaaladaada u nax. Waana ku salaamaya, nabad ahaa insha Allah.